Hadduu timahaaga kaa go'i jiray oo kaa daadanayay oo timaha kuu baxeenin, haddaad xal u heshay ee qabsaan ku dhihi lahaa. Xalkaas ka faa'iideyso. Qofka timihiisa googo-ayo oo ka jajabayo oonan u baxeenin, xataa timaha wuxuu ka dhigayaa, yacni softiyo ka dhigayaa biyahan xataa timaha. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee waani salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Waa walaashin Uma Wanaagsan oo nidhehayso iisoo dhawaada. Uma Wanaagsan maanta maxay nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa waxaa waaye bariis. Bariiskaas mid la karinayo la cunayo maahane, waa mid timaha la marinayo. Walaalahayga qaaliga ah, bariiska waa kanaa, waxaan marsanaynaa timaha waaye, biyihiisaan u baahannahay. Hadda waxaan soo qaatay digsi. Bariiska ma dhaqaayi, waxba ma dhaqayo, waa ku shubanaynaa bariiska. Waa ku shubanay, biyaan ku shubayaa. Bariis yaryar oo iga harhara waaye, isku mid ma aha, waa arkaysaan. Midna waxa waaye basmati fiican, midna waxa waaye bariis iska caadiyo, yacni basmatiga way kala originaaleysan yihiin. Mush muhiim, dhib ma lahan. Biyaha bariis ahaanta leh ka rabnaa. Maxaa la dhahaa, biyaan ku shubaynaa, dabkaa saareynaa. Hadda waa kaasaa, biyaan kusoo shubtay, dabkaan soo saaray. Muddo 4 daqiiqo ahaan rabaa insha Allah inuu iisoo karkaro ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadibna maxaa la dhahaa, waa isku soo laabaneynaa. Walaalahayga qaaliga ee hadda biyaheena waa noo diyaar. Bariiski waa kaasaa, waa daminaynaa markuu qaboobo. Markuu noo qaboobo waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kuwa, waa kanaa biyihii halkaana kusoo miiranay. Bariiska waa kasoo miiranay, halkaasa kusoo miiranay. Waa kaasaa, bariis dhan kuma dhex jiro. Bariiska waa kaasaa, waa kasoo miiranay. Bacdeen halkaana biyihii kusoo miiranay. Hadda waxaa ku shubanaynaa waxaa waaye caagadan sprayga ah, waa tii la buufbuufinayay, iyadoon ku shubanaynaa. Okay. Waxba ma la daadinayo, wixii yarka ahayo baaquligan ku dhacayna dibaa ugu ceshanay. Waa kaasaa, hadda waa ku shubanay. Waxaan kusoo shubanay kan sprayga ah. Saasaa madaxa ugu buufinaysaa, waa arkaysaan, saasaa madaxa ugu buufinaysaan markaa buufsanaysiin. Bariiskan biyihiisa wallaahi run ahaantii aad iyo aad ayuu timaha ugu fiican yahay. Walaalahayga qaaliga ah, ma aha waxaan views ku raadinayo ama video iska soo geli aan isdhahayo, ma aha. Run ahaantii waa waxa aniga tijaabiyey. Aniga Uma Wanaagsan ahaan timahayga aad iyo aad ayay iiga go-een oo maxaa la dhahaa, waxaa marsaday protein. Intaan marsaday oo wax badso wax beele leedahaan maqli jiray, wax badso wax beele leedahay aa igu dhacday. Intaa protein marsadoo la dhahay proteinka timaha aad u bixiyaa, aan intaa cararayaa protein soo marsaday. Bacdeen timihiiba waxba iguma harin. Marka waa shaleynaa dhaho, aaday siibasho iyo go-id iyo jarjaris iyo adduunka isku darsatayba wixii oo dhanbo. Meeshaan ku shalaysto waxaa loo maleynayaa timo in lagu jaray, ma fahantay? Ama timo yacni dee. Marka halkan waxaa ii sheegtay gabadhaan saaxiibanahay oo maxaa la dhahaa iskuulka isla dhigano oo Hindi ah aa ii sheegtay. Run ahaantii intaan u sheegay, marka ana waa tijaabiyey, waa garabay. Ma aha waxaa hadda tijaabinayo oo hadda niila wadaagayo, waa soo tijaabiyey. Timahayga aad iyo aad ay igu fiicnaadeen, maasha Allah. Waxa waaye wax fiicana ka faa'iiday, aad iyo aad u fiican. Adigana waxaan rabaa marka inaad faa'iidadaas ila qaadataan, soo tijaabiya. Maxaa la dhahaa, hadduu timahaaga kaa go'i jiray oo kaa daadanayay oo timaha kuu baxeenin, haddaad xal u heshay ee qabsaan ku dhihi lahaa. Xalkaas ka faa'iideyso. Qofka timihiisa googo-ayo oo ka jajabayo oonan u baxeenin, xataa timaha wuxuu ka dhigayaa, yacni softiyo ka dhigayaa biyahan. Xataa timaha adag xataa wuu fiican yahay.
Qofka timihiisa isdabka leh oo adagoo isku jiro wuu u fiican yahay. Iyadana wuu kala saarayaa, wuxuu uga dhigayaa soft, uga dhigayaa jileec uga dhigayaa, aad iyo aad u fiican. Walaalahayga qaaliga eh, kusoo dhawaada biyahan, soo tijaabiyo. Bariiska karkarinaysaan, wax yar sacab bariisa. Caagadana waxaa isticmaalaysaan waxaa waaye 3 maalin, maalin Ilaahay keeno, everydayna waxaad ku shubaysaan timaha, saasaa ugu buufinaysaan timaha, saas ugu buufinaysaan. Every day ayaad ku shubaysaan ama every night, habeen kaste ama maalin kaste aad ku shubaysaa. Tinta waad kala baraysaa, tintaada lafta la rabaa inaa uga shubtid, lafta tinta inaa uga shubtidaa la rabaa. Walaalahayga qaaliga ah, inaa fahanteena rajeynayaa. Bacdeen labadiina gacmooda ugula tegaysaan, aa ku masaajeynaysaa, labada gacmooda la galaysaa, waa ku masaajeynay. Intaad filimka iska daawanaysid ama aad nasanaysid sidoo kaleeto ayaa timahaaga intaad soo qaadatid biyahan oo biyaha bariiska ee caagadaas kusoo shubatid. Caagadan waxay ku fiican tahay calaa waxa waaye, maxaa la dhahay, waa dhiijinaysaa le, dhish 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 aa ku siinaysaa. Laakiin caagad kaleeto iyadoo dhan hal mar hololob kusii siday noqonaysaa. Marka tan soo qaado, meelaha alaabta lagu gadaad ka helaysaa caagadan. Waxaad sameynaysaa marka tinta waa kala baraysaa, laftaa uga shubaysaa, marka waa ku masaajeynaysaa timihii oo dhan. Ma dhaqaysid, kama dhaqaysid. Wiigii halka mar haddaa dhaqa jirta ama labada wiig hal mar haddaad tinta dhaqi jirta, markaas la iska dhaqaysaa. Laakiin kan maalin walbaa ku shubaysaa, bacdeenna waa ku masaajeynaya, kadibna taakadaada iskaga xiranaysaa. Waxaad ka dhaqaysid maa wax uraayo maaha, waa biyo caadiya, mana uraayo oo timaha kaama urinayo, waa biyo caadiya. Insha Allah soo garaba, soo tijaabiya, walaalahayga qaaliga ah. Run ahaantii aad iyo aada uga faa-iidi doontaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidaan. Waxaan iska hadlayo maa, waa waxa aniga kasoo faa-iidaan. Timahayga haddaad arki laheedeen, waad yacni murug weyn, murugo weyna igaadhay oo timaha ah, oo micnaha markaan soo marsaday brotiinka aad iyo aada tinteeda ula murugooday oo uga naxay oo uga yaabay. Laakiinse hadda maasha Allah aad iyo aad ay igu fiicnaadeen, walaalahayga qaaliga ee. Gabadha Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan dhahayaa jasaaka Allah, jasaakillaahu khayran xabiibti, maadaama ay sheegtay oo aniga ku faa-iiday, anna waxaan jeclahay inaan walaalahayga la wadaago. Waanay kaasaa, walaalahayga qaaliga ee, saanii sheegay, soo tijaabiya, soo baroobeeya. Waxaan rajeynayaa inaad iiga mahad celi doontaan oo xalkeeda, maasha Allah. Insha Allah walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aadaan nii jeclahay. Haddaad videogeyga daawatid, waxaa waa wixii dhiirigelina commentiga, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, commentigiina semberi dhiirigelin ayuu ii yahay, oo waxa waaye dhiirigelin ayaan ka qaadayaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ee, daawashadiina ayaan wax ku ahay, adika ayaan waxna igu ahay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan iiga mahad celinayaa sida quruxda badan la ii daawataan, commentiyada quruxda badan la iisoo qortaan. Aad iyo aad ayaan iiga mahad celinayaa asxaabteeda qaaliga ah. Haddaad my channel ku cusub tahay, walaalahayga qaaliga ah, kuwa ila jooga ma ahan kuwa ku cusub, please and please subscribe ii saar. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, walaalahayga qaaliga ee. Soo dhawaada, gambaleelka furo, indhaha igu haysiyo, waxaan soo dhigaba uusan ku dhaafin, daawadaha ugu horeysa aad u noqotid, gambaleelka furo. Aad iyo aadaan ii salaamayaa. Waa walaashin Uma Wanaagsan oon idhehayso maalinta han ii wacnaato. Asalaamu calaykum.